Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmaha tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada, heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhahno alaaba xiise way lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaa idin kale maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa waxaa la ogaaday xilliga lasoo fasixi doono heesta ugu horeysa ee ku jirta filimka hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan ee Jawan. Filimka aadku xiisaha badan la sug leeyahay ee Jawan, kaas uu yahay filim xiise ka dhex abuuray tani markii filimkaasi lagu dhawaaqay, waxaana ugu wacan inuu hogaamiye ka yahay jilaaga Shah Rukh Khan, kaasoo la imaaday filimka sanadkan blockbusterka ugu weyn ee Hindiya ee Pathaan ee 2023-ka. Filimkan wuxuu yahay filim u dhammaystiran arrimaha actionka iyo madadaalada, taas oo sidoo kalena uu hadalhayntiisa ay meel walba ay gaartay. Hasaatee waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay tani markii muuqaalka filimkaasi lasoo bandhigay isbuucana kasoo gudubnay, sidoo kalena ay noqotay mid xiisaha kor u qaaday, iyadoo sidoo kale soo raacsiyay kaartooyinka qaar kamid ah hogaamiyaasha filimka sida Vijay Sethupathi iyo atiishada kale Nayanthara. Markan ayaa hadalhaynta waxay tahay in goosgooska filimka iyo heesta filimka ugu horeysa filimka xilliga lasoo fasixi doono kahor intaan la gaarin filimka intaan lasoo fasixin ee 7da Sebtembar. Markaan warbaahinta warar heles waxay sheegayeen in update laga helay, taas oo intaan lasoo fasixin goosgooska filimka ee film soo saarayaasha filimka Jawan ee markaan ay qorsheynaya inay soo fasaxaan heesta ugu horeysa filimka. Heestaas ayaa magaceed waxaa la Zinda Banda, taasoo la sheegay inay tahay hees oo kasoo muuqan doono Shah Rukh Khan, taas oo sidoo kalena loo sameyn doono miisaan culus. Film soo saarayaasha ayaa waxa ay kalsooni ku qabaan in heestan ay noqon doonto hees ee daawadayaasha ee waali ku abuurta, sidoo kalena aad kaga helaan, iyadoo sidoo kale heestan lasoo horumarin doono maqal ahaanteeda ee Zinda Banda, taas oo sidoo kalena ay noqon doonto mid xiise leh. Heestaas ayaa composer waxaa ka Anirudh Ravichander, taas oo sidoo kale heestaas ay noqonayso hees ugu horeyso hees Hindiya oo albumkeeda uu sameeyo Anirudh Ravichander. Sidoo kalena film soo saarayaasha ayaa weli waxa aysan ku dhawaaqin xilliga rasmiga ee heestan ay soo bixi doonto. Hasaate waxaa la saadaaliyay heestaas inay soo bixi doonto isbuuca koowaad ee bisha Agoosto ee soo socota, taas oo sidoo kale goosgoos intaas kadibna lasii raaci doono filimka. Filimka Shah Rukh Khan marka laga soo tago, waxaa Jawaanka lasoo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, Priyamani, Sanya Malhotra, Sunil Grover, Deepika Padukone muuqaal gaara ku leh iyo sidoo kale Sanjay Dutt. Filimkan ayaa waxa uu noqon doona filimka ugu horeysa oo director ka noqdo oo film Hollywood ama pan Hindiya directorka Atlee, kaasoo Jawan lagu daawan doono luqadooyinka Hindi, Tamil iyo Telugu. Waxyaabaha xiisaha leh xitaa Shah Rukh Khan in sidoo kale sanadkan uu u diyaarsanay Jawan marka laga soo tago filimka Dunki, kaas oo SRK uu yahay in uu filimkan ka dhigayo filimkii saddexaad haddii sanadkan la daawado. Dunki ayaa waxaa directorka blockbusterka iyo film soo saara Rajkumar Hirani. Waxaa kala soo muuqan doonta Taapsee Pannu, Vicky Kaushal iyo Boman Irani. Sidoo kale Shah Rukh Khan wuxuu muuqaal gaar uu ku leeyahay filimka Tiger 3, kaasoo hogaamiye oo ka yahay jilaaga Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi, kaasoo Diwaaliga sanadkan la daawan doono. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa muuqaalka kooban waxaa lasoo fasaxay filimka Dono, kaas oo lagu soo caanbixin doono jilaaga uu dhalay Sunil Deol wiilkiis labaad iyo sidoo kale tirshada Poonam Dhillon gabarteeda. Bollywoodka ayaa sanad walba wuxuu yahay kugu soo dhaweeya dad xirfad u dhammaystiran, kuwaasoo dhinacyo badan ka kala imaada, hab ugu badnaatay in ay ka yimaadaan dadka filmada kala hore kaga soo horeeyay ilmahooda, kuwaas oo markaan la sheegay in Sunny Deol wiilkiisa labaad ee lagu magacaabo Rajveer Deol, kaasoo wiilkiisa koowaad ee Karan Deol uu kusoo galay filimka 2019-kii la daawada ee Pal Pal Dil Ke Paas. Rajveer ayaa wuxuu yahay mid hogaamiye ka noqon doona filimkan lagu magac daray Dono, kaas oo kala soo muuqan doonta gabarta ay dhashay atirshada halyeeyada ee Poonam Dhillon, taasoo lagu magacaabo gabartada Paloma Dhillon. Waxaa sidoo kale ay noqon doontaa in ay filimkooda ugu horeeya kusoo galaan filimkaasi. Waxaana sidoo kale filimkaas directorka Sooraj Barjatya wiilkiisa ee Avinash Barjatya, kaas oo sidoo kale director ka noqon doono filimka ugu horeeya ee dhammaystiran. Waxaana sidoo kale filimkaas ee shalay marka laga soo bandhigay kaartada koowaad ee filimka, maantana waxaa lasoo bandhigay muuqaalka kooban ee filimka Dono. Wuxuu mashruuc lagu soo caanbixin doono Rajveer Deol iyo sidoo kale Paloma. Waxaa sidoo kale iyadana Avinash Barjatya oo yahay filimka mid directorka ugu horeeya oo film uu ka noqon doono, taas oo sidoo kale taageerayaasha ee ka dhigayso inay dib u milicsanaa filimka Maine Pyar Kiya, kaas oo Salman Khan filimkiisa koowaad ahayd, sidoo kale tirshada Bhagyashree filimkooda koowaad ahayd iyo sidoo kale directorka Sooraj Barjatya.
Taas oo markaan ka dhigaysa lamid ah in laba fresh ah laiskugu keeno filimka Dono. Filimka Dono ayaa wuxuu yahay laba ajnabi ah kuwaas oo hal wada ama hal safar wada qaadaya. Filimka Dono ay waxay ka dhigantahay Soomaali ahaan marka loo dhigo labadooda, taas oo sidoo kalena ay sheekada ay tahay laba qofood kuwaas oo jaceyl wada wadaagaya, sidoo kale jaceylka ku saabsan xiriirka sanadahan la wada wadaaga ee xilliga modernka ama xilligan casriga, kuwaas oo ay yihiin kuwa isku baranaya goob xalfad ka dhexeysa, kuwaas oo laba xalfad ee wiilka iyo gabarta ay ka kala socdaan, kuwaas oo halkaas isku baranaya, sidoo kalena ay jaceyl ay wada wadaagayaan. Filimkan ayaa xiise leh, iyagoo sidoo kale weli si rasmi ah lagu dhawaaqin xilli lasoo fasixi doono. Asaati waa film xiise leh oo labadan lagu soo aanbixin doono, waxaana soo saare ka ah shabakada uu iska leeyahay jilaaga lagu magacaabo Sunny Deol. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa Vicky Kaushal ayaa waxaa la sheegay inuu iskaga baxay filimka Singham Again, kaasoo kala soo muuqan lahay jilaaga Ajay Devgan iyo sidoo kale Deepika Padukone. Jilaagan magaca ku dhexlay qeybaha Bollywoodka Vicky Kaushal ayaa waxa uu markaan ku raaxaysanaya guusha filimkiisa Zara Hatke Zara Bachke, kaas oo sidoo kale rabay inuu filimku lagu midoobo Rohit Shetty filimkiisa arrimaha taxanaha ee ciidamada ku saabsan ee Singham, taas oo sidoo kale sheegay in uu doorkiisa ciidannimo uu kala soo muuqan lahaa Ajay Bajirao Mastani, kaas oo sidoo kale doorkiisu ahaa inuu ku jiro Ajay Devgan walaalkiisa ka yar. Hasaatee markaan ayaa waxaa la sheegay Vicky Kaushal oo iskaga baxa filimka Singham Again. Sababaha filimkan oo iskaga baxay ayaa waxaa la sheegay inuu jadwalka filimkiisa xiga, sidoo kalena filimka Singham Again ee filimkiisa xiga ee Chhaava in la sheegay inay isku dhici doonaan, iyadoo sidoo kalena duubista xilliga lagu bilaabayno ee jadwalada labada film ay ka sameeyiin, taas oo keentay in uu rabo in uu jilaagan Vicky Kaushal oo diiradda uu saaro filimka Chhaava, isla mid ah inuu iska dhigo filimka kale ee Singham Again ee Rohit Shetty oo director ka yahay. Filimkan ayaa wuxuu yahay film xiise leh, kaas oo taxanaha labadiisa qeyb hore ee guuleysan ee Singham, taas oo sidoo kale Singham Again markaan uu yahay mid Deepika Padukone markeed ugu horeysa lagu soo daray, iyadoo doorkeedu yahay door boolisnimo iyo doorka atrishada hogaaminta filimka, taasoo Ajay shaashada kala soo muuqan doonto. Vicky Kaushal ayaa lagu soo daray markaan, inkastoo wararkan aysan rasmiyeyn ayaa wararka markaan la qoray waxay sheegayaan in jilaagan Vicky Kaushal oo iskaga baxay filimkaasi. Sababaha ugu wacan ay tahay inuu isku keeni waayo jadwalada filimada lagu kala duubayo, taasoo la rabo in Chhaava doorkiisa uu ka dhabeeyo, halka sidoo kale Singham doorkiisa uu yahay mid isku ekeysiinaya qaab boolisa, taasoo keentay in jilaagan uu labada qeybood uu isku keeni waayo, taas oo ka dhigtay in jilaagan uu iskaga baxo filimka. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka Veere Di Wedding qeybtiisa labaad miyaa markaan lasoo wadaa. Kadib markay si wada jir ay wada shaqeeyeen Veere Ki Wedding ee 2008-dii la daawaday, film soo saarayaasha Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Ekta Kapoor ayaa dhowaan waxay dib ugu midoobeen filimka The Crew, kaas oo hogaamin ka yihiin Kareena Kapoor Khan, Tabu iyo sidoo kale Kriti Sanon. Filimkan ayaa wuxuu lagu dhawaaqay sanadan kasoo gudubna ee November, taasoo film soo saarayaasha kol hore ee filimka intiisa ugu badan ay duubeen, kaasoo directorka Rakesh Krishnan. Iyadoo labadan film soo saare ay mashquul ku yihiin filimkooda xiga ayaa markaan waxaa la sheegay in ay rabaan inay halkeeda kasii wadaan taxanaha filimka Veere Di Wedding. Projectigan ayaa waxaa kasoo wada muuqdeen Veere Di Wedding qeybtiisa koowaad Kareena Kapoor Khan, Sonam Kapoor Ahuja, Swara Bhaskar iyo sidoo kale Shikha Talsania, kaas oo Veere Ki Wedding oo noqday filim mashruuca guuleystay, kaas oo 2018-dii la daawaday. Markan ayaa waxaa la sheegay inay soo wadaan qeybtiisa labaad, taasoo ka dhigan in fikradda filimka qeybtiisa labaad la helay, iyadoo sidoo kalena muddo 3 bilood gudahoodana lagu soo gabagabeyn doono qoraalka filimka, iyagoo rabaan in sanad soo socota bilaawgeeda ee duubis ay ku bilaabaan filimka. Filimkan ayaa wuxuu ahaa filim ay hogaamiye keeni saddex haweena, kuwaas oo sidoo kale ay yihiin kuwa noloshooda ee ka run sheegaya, iyaguna guulo u horseedaan. Bilaawga hore waxay ahayd in ay nolosha ay ka dhaceen, hasaatee mar dambe ay isdaba qabanayaan, kuwaas oo guulo ay ka gaarayaan xagga nolosha ah. Filimkan ayaa guuleystay. Inta ayaan kusoo koobayna haddaba muuqaaladan warbixinadan maanta aan ku qaada dhigna wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxay wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ilayska xogaa. Haddaad warbixinadan ka heshaa leega noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaalena oo daawataan. Kankiisa xigan sidaas iyo nabadgelyo.